Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaaray, waa Khamiis 31-ka bisha Disembar. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu eedeeyey dhibkii ka dhacay tuulada Dan la helay inay ku timid habaacsanaanta maamulkaasi.
Annagu dowlad deegaanka Soomaalida waan la hadalnay. Kol maaha, laba maaha, saddex maaha. Waxaan kala hadalnay, waxaan ka nidhi: xilkiina gudda. War dadkaa maalin kasta la dilayo waa dadkiinii, war jawaab ka bixiya. Nimankii walaalaha iyaga ahaa jawaabna kamay bixin.
Waxaa kalood ku maqli doontaan.
Nuur Cadde wuxuu ahaa nin aada u qaali ah. Waxaa kaloo lagu iloobi karin, markii dambe wuxuu noqday prime minister. Waxaa socday program ah suuqan Bakaaraha in dhulka la dhigo isagoo dhanba. Ninkii diiday uu ahaa run. Waqtiga muxaaradu joogtay, isaga iyo Axmed Cabdisalaamba waxay ku leeyihin taariikh fiican.
Waa barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono ra-iisul wasaarayaasha geeriyooday sanadkan 2020-ka ee sii dhammaanaya oo ay ka harsan yihiin maanta oo keliya. Waxaana markaasi aan ahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow. Subax wanaagsan akhyaaray. Waa hagaaga dhegeystayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda subaxnimo. Waxaan u diyaar Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Senadka Mareykanka, Mitch McConnell, ayaa si rasmi ah u diiday dalabkii Madaxweyne Trump ee ahaa in lacago badan la siiyo dadka Mareykanka si dadka looga caawiyo kasoo kabashada dhaqaale xumida ee uu horseeday fayraska corona. Wuxuu gaashaanka u daruuray baaqyada dimuqraadiyiinta ee ku qotoma in codbixin toos ah loo qaado arrintan. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa taageeraya in in ka badan saddex jibaar laga dhigo lacagahaasi. Ku dhowaad 1200 oo qof oo reer Brazil ah ayaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay u geeriyootay fayraska corona. Waa tiradii ugu badnayd ee laga soo wariyo Brazil tan iyo bishii Sebteembar. Sare u kacan ayaa kusoo beegmaya iyadoo habka caafimaad ee dalka uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Waxaa jira warar sheegaya duqeymo dhanka cirka ah oo xalay fiidkii ka dhacay dhowr goobood oo ka tirsan caasimadda Yemen ee Sanca oo ay gacanta ku hayaan fallaagada Xutiyiinta. Wararkan ayaa soo baxaya saacada un kadib markii weerar bambaano oo lagu hoobtay uu ka dhacay magaalada Cadan ee maamusho dowladda. Dad goobjoogayaal ah ayaa soo sheegay in diyaaradaha dagaalka ay dul heehaabayeen magaalada Sanca, waxaana la rumaysan yahay in ay ka dambeeyeen isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ee uu baritaaro dowladda Yemen. Goor sii horeysayna ugu yaraan 22 qof ayaa lagu dilay, in ka badan 50 kalena waa lagu dhaawacay weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Cadan, waxyar kadib markii diyaarad ka timid Sacuudi Carabiya oo siday dowladda cusub ee Yemen ee kasoo cagadhigatay garoonka. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa sheegaya in cunaqabatayn cusub oo dhanka ganacsiga kusoo rogi doono Faransiiska iyo Jarmalka toddobaadyo uun ka hor inta maamulka cusub aysan la wareegin xukuumadda Washington. Badeecadaha la sheegay in cunaqabataynta lagu soo rogayo ayaa waxaa ka mid ah soo saarista qeybaha diyaaradaha iyo khamriga. Warkii subaxnimona waa naga inta, Cadow.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warka idaacadda subaxnimo nala socodsiinaya aad buu umahadsan yahay. Halka warkaasi ka imanayana waa BBC. Aan ku bilaabe, urur mucaarad ah ee lagu magacaabo Midowda Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ee deegaanka Soomaalida ka jira ayaa sheegay dhibaatooyinka ka dhacay tuulada Dan la helay ee degmada Afdem oo ka tirsan gobolka City in ay ka dhalatay habacsanaanta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ka timid. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiyana uu ururku sheegay shacabka degan gobolkaasi amaba degmada dhibaatadu ay ka dhacday in ay gacan bidixiiso. Waa sida hadalku dhigeene. Afhayeenka ururka Midowda Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, Aadan Alaale Cali, oo khadka taleefonka igu waramay ayaan ugu horreyn weydiiyey cabashadoodu waxa ay tahay.
Horta marka u horeysa, dhalinyarta halkaa ku geeriyootay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisii ka qabiyo, ehelkoogiina uu ka siiyo samir iyo iimaan. Halkaa waxaa ka dhacay mashaqo foolxun baa ka dhacday, nidaam daraa ka dhacday, waxaa halkaa ku dhintay dhalinyar fara badan. Waa arrin laga xumaado, annagu aad baan uga xunnahay. Dagaalkana wuxuu bilaabmay maalintii ay yidhaahdeen annagu waan ka laabanay wixii dowladdii naga horeysay ay Saxeexday saddexdaa degmo ee lagu daray Cafarta waan ka laabanay maalintay yidhaahdeen.
Aadanow, eedda waxaad dusha ka saartay dowlad deegaanka Soomaalida, annaguna ma xaqiijin karno, balse adigu maxaad ku caddaynaysaa eeddu inay leedahay dowlad deegaanka Soomaalidu?
Waxaan caddayn u haynaa, annagu dowlad deegaanka Soomaalida waan la hadalnay. Kol maaha, laba maaha, saddex maaha. Waxaan kala hadalnay, waxaan ka nidhi: "Waar walaalayaal, sidani ummadda dhan ee intaa leeg ee deegaankiinii ka mid ah xil baa iniga saaran, xilkaa niga saaran dadkaa nabadooda, horumarkooga, waxoo dhanba xil baa niga saaran, xilkiina gudta. War dadkaa maalin kasta la dilayo waa dadkiinii, war jawaabka bixiya." Xilliga nimankii walaalaha iyaga ahaa jawaabna kamay bixin. Walaalow, run in laysku sheegaa wax kastiba wanaagsan, dadkana looma hoosaasiyo. Haddii ay dowladda Etoobiya ay ka tiri dadkaa ma daafici kartaan, waxba ma samayn kartaan, ummaddan in ay runta u sheegaan oo yidhaahdaan: "War annagu waxba niima qaban karno, annagana nagama tirsanidine, Ilaahay baad leedihiine, wuxuu Alla nibaday yeela," inay yidhaahdaan ay runta u sheegaan baa fiican.
Marka eeddaasi aad soo jeedinaysaan ka sokow, idinkuba ka xisbi mucaarad ahaan kaalin baa idinkaga aadanayd. Marka ma ka soo baxdeen kaalinta idinkaga aadanayd?
Annaga kaalinta nagaga aadan waxa weeye, annagu ciidan ma xakunno, ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ma xakunno. Xilka annagana saaran waxa weeyaan inaan iyaga la hadalnana, shacabkana aan la hadalno. Midda kale, in iyadana la ilooba maaha, dowladda federaalka Etoobiya iyaduna way gacan bidixaynaysaa shacabka deegaankaa ku nool. Marka ay Cafar iyo maadartay ay Soomaalida gasho, kolkaaba dhinaca kale mari.
Aadanow, dowladda dhexe ee Etoobiya way gacan bidixaynaysaa, maxaad ula jeedaa? Soo dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Cafartaba kama wada tirsanaa dalkaasi Etoobiya oo dowladda dhexe ma hoos yimaadaan?
Dowladda dhexe ee Etoobiya eex weyn baa ku jirta. 2 bilood ka hor magaaladii Garbaciise ciidamadii Etoobiya waa kii ay beriliqaysteen, ay laayeen dadka, waa kuwa 30 nina ay ilaa maanta xidhan yihiin. Xilligaa taabaa kuugu filan maadartay dowladda Etoobiya dhinacay raacsan tahay.
Aadanow, dhibaatadii ka dhacday tuulada Dan la helay ee degmada Afdam, dowlad deegaanka Soomaalida bayaan ayay ka soo saareen oo ay kaga warramayaan dhibaatadii dhacday iyo siday wax u dhaceen. Marka maxaad ka biyo diidsantihiin?
Bayaankay soo saareen waxay yidhaahdeen waxaa soo weeraray shacab xoola dhaqato oo Soomaaliya oo masaakiina, niman jabhad ah iyo niman haraagii TPLF ah iyay yidhaahdeen. Wax laga yaqyaqsado wey. War halkaa waxaa ku dhintay Liyu Booliis baa ku dhintay oo dhaawac ah oo ina lalaayahay. Mas-uuliyadda raggaa ka saaran, iska daa wax kaleete, ciidankii ay xakumayeen inay dafiraan oo yidhaahdaan annagu iyaga ma shacab bay ahayn wixii dhintay, waa wax lala yaaba, adeer.
Ugu dambayn, dhibaatooyinkani ka taagan degmada Afdam iyo tuulooyinka hoos yimaada waa mid sanad walba taagan oo soo noqnoqota. Marka sidee xal waara oo kama dambaysa looga gaari karaa?
Xal waara waxa weeyaan xal siyaasadeed oo ah in konferenso dhab ah oo beenbeenaan ahayn oo lagu kala dhex jirin loo sameeyo dadka wada degan, ay wada hadlaan labada dhinacba, oo maadartay nabad halkaa lagu gaadho. Intay doonay ha qaadato konferenska, la yidhaha: "War maxaa inoo dan ah dhimanaya iminka?" Bal maalintii ay dhawaaqeen ay yidhaahdeen annagu maadartay waan ka guurnay oo maadaragtay wixii dowladdii hore ay samaysay waan masaxnay yidhaahdeen, ilaa maanta dad ka badan 550 nin yaa ku dhintay, dhaawaca isaga iska daada, dhinaca Cafartana sidaa iyo sileeg. Xilligaa waxa weeyaan waa xal siyaasadeed, xalku inuu noqdo xal siyaasadeed wey.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ururka Midowda Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, Aadan Allaale Cali, oo khadka teleefonka iigu warramay isagoo ku sugan magaalada Diridhaba. Bal markana waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah barnaamijyadii gaarka ah ee inoo soo socday, ahna kii ugu dambeeyey. Barnaamijkani gaarka ah haatan goordhow dhegihiina soo gaari doono waxaad ku maqli doontaan afar ra-iisul wasaare oo dalka Soomaaliya soo maray oo sanadkani sii dhammaanaya oo maanta ugu dambeeya 2020-ka geeriyooda iyo waxyaabihii markaasi lagu xusuusan doono, iyagoo afartaasi ra-isul wasaare ay ahaayeen kuwo xil kasoo qabtay dalkaasi Soomaaliya, islamarkaana waxyaaba badan kaga tegay, Soomaaliduna wax badan ay ku xasuusan doonto, taariikhda Soomaalidana galay, balse wakhtigooda amaba ilaa cimrigooda ku simay in 2020-ka ay geeriyoodaan. Haddaba barnaamijkaasi waxaa isku soo dubiriday oona soo jeedinaya Cabdiraxmaan Cali Dimbil. Kusoo dhawaada barnaamijkii.
Waxaa mowluhu inagu simay dhammaadka mid ka mid a sannadihii ugu adkaa ee soo mara taariikhda casriga ee aadamaha, sannad lagu xasuusan doono xaal adag oo nolosha bilyamaad qofi halis gashay, islamarkaana beddelay habnololeedkii maalinlaha ahaa. Waxaa dad badani waayeen kuwa ay jeclaayeen. Keliya fayraska korona ayaaba galaaftay ku dhowaad 2 milyan oo qof inta la diwaan geliyey. Soomaaliduna marka laga tago kumanaanka inaga dhintay sannadkan, waxaa si gaara uu sannadkani ugu santanaan doonaa in afar ra'iisul wasaare oo soo maray Soomaaliya ay geeriyoodeen. Taariikhdoodii iyo xusuusihii ay ka tageen ayaynu barnaamijkan gaarkaa ku eegi doonaa haddii mowluhu idmo. Aan ku bilowne, bishii Abriil 1deedii ayuu soo dhacay warkaa inuu geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde. Bishii Maaj ayay ahayd 26keedii markii la dhigay cisbitaal kadib xilligaas oo la sheegay inuu ku dhacay fayraska COVID-19, sida uu BBC da u xaqiijiyey wiilkiisu. Nuur Xasan Xuseen oo loo yaqaan Nuur Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sannadkii 1938dii, waxa uuna jiray da'aadda 82 sano. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu deganaa magaalada London ee dalka Britain, halkaas oo uu ku geeriyooday. Waxa uu xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qabtay 22kii Noofembar 2007dii, waxaana u magacaabay xilkaas madaxweynihii hore Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo hogaaminayey dowladdii ku-meelgaadhka ahayd. Nuur Cadde intii uu xilka hayay waxaa iskhilaafeen madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf mooshinno iska soo horjeeda oo baarlamaanka la geeyey kadib. Waxaa loolankaas oo uu Nuur Cadde ku adkaaday ay qasabtay in madaxweynihii xilka iska casilo 29kii Disembar 2008dii. Markaas kadib waxa uu tartamay xilka madaxweynaha doorashadii Jabuuti ka dhacday horraantii 2009, taas oo uu markii dambe ku guulaystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxbarashadiisii waxa uu ku qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Ummadda ayuu wax ku bartay, macadka sare ee booliska adduunka, kadibna Rome, wuxuuna ku takhasusay sharciyada la xidhiidha baadhista dembiyada, ilaalinta cashuuraha iyo shuruucda caalamiga. Nuur Cadde waxa uu shaqadiisii u horreysay ku bilaabay sarkaal cashuureed 1958dii, 2 sano ka hor intii Soomaaliya aysan qaadan xorriyadda, waxauna uu sii dallacay ilaa uu ka gaadhay heer sare oo la xidhiidha hoggaanka booliska. Waxa uuna la soo shaqeeyey hay-ada boolis oo caalami ah sida Interpol. Kadib burburkii waxa uu ku wareegay hay-adaha gargaarka, wuxuuna la shaqeeyey hay-adda Bisha Cas. Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo ay isla soo shaqeeyeen Nuur Cadde ayaa bal inooga warramaya waxyaalaha si gaar ahaaneed Nuur loogu xasuusan doono.
Walaalow, horta runtii Nuur Cadde wuxuu ahaa nin aada u qaali ah, nin sarkaal ah oo booliiska buu ahaa. Wuxuu la shaqayn jiray, anugu markii aan soo gaaray, taliyaha ciidanka booliiska oo markaa waxaa ahaa sareegaas Jaamac Yare, xoghayntiisa gaarka ah ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa technocrat ah, shaqadiisa yaqaana, bani aadanimadu aada uga shaqeeyey, Laanqeyrta Cas buu ka shaqaynayey, saldhigoodu yahay Nairobi. Nin wuxuu ahaa Soomaalidu dhan ay yani isugu mid tahay. Nin wuxuu ahaa wadani ah, dhinac kastoo loo qaato wuxuu ahaa runtii nin ahlu sharaf u ahaa. Waxaa kaloo lagu iloobi karin markii dambe wuxuu noqday prime minister. Prime ministerka markuu noqday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, wuxuu ummadda Soomaaliyeed ninkaasi abaal gaar ugu leeyahay. Waxaa socday program ah Muqdisho weliba suuqan Bakaaraha in dhulka la dhigo isagoo dhanba, waayo waxaa la yidhi mucaaradkii oo dhan baa isugu tegay suuqa muxuu ahaaye Bakaaraha. Marka waxaa la yidhi dhulka hala dhigo. Ninkii diiday buu ahaa runtii. Waqtiga muxaaradda joogtay isaga iyo Axmed Cabdisalaamba waxay ku leeyihin taariikh fiican oo la xusi doono kolley intii ka warqabtay. Wuu diiday in shacabka la laayo. Ciidamada booliisku hawshooda waxay tahay in wax la badbaadiyo waay. Wallahi waxaa kamid ah heshiiskii oo waagii dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo lagu qabtay Jabuuti. Wuxuu ahaa ninkii yani aada kaalinta fiican uga qaatay in ay dhacdo midayn ama isu imaatin amase iyadoon dagaal dhicin in nabadgelyo wax lagu xaliyo. Waxaa lagu xasuusan doonaa booliiska. Horta waxaa nin waxaa ka tegay runtii qiimo badan, ama ciidamada Soomaaliya oo dhan aan dhaho, laakiin si gaara ciidanka booliiska oo wax badan kasoo qabtay, oo faylkiisii iyo faylashiisii iyo wixii soo qabtay laga heli karo curriculumka meesha ku dhex jira imanka laga helayo.
Nuur Cadde, Allaha u naxariistee, marka la isku soo xooriyo waxa uu soo noqday siyaasi, samafale, diblomaasi iyo boolis, waxaana lagu xasuusan doonaa kaalmahaas nololeed oo dhan sidii uu uga soo dhalaalay. Xasan Abshir Faarax oo isna ra'iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya ayaa ahaa, Allaha u naxariistay, ra'iisul wasaarihii labaad ee geeriyooday sanadkan. 12kii bishii Julaay ayuu ku dhintay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxa uuna jiray da'aadda 77 sano. Xasan Abshir Ayaa dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ka soo qabtay xilal kala duwan. Wuxuu ra-iisul wasaare ka soo noqday dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu hogaaminayey, waxaana loo magacaabay xilkaasi kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Doctor Cali Khaliif Galaydh, wuxuuna xilkaasi hayay muddo 3 sano ah. Waxaa sidoo kale Xasan Abshir Faarax soo noqday duqii magaalada Muqdisho xilligii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii u dambeeyey waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka hor intii uusan siyaasadda ka bixin. Xasan Abshir Faarax waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1943-dii. 1963-dii ayaa ahayd xilligii uu ku biiray ciidanka xoogga. 1973-diina waxay ahayd xilligii loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho, isagoona ahaa maayarkii ugu da'da yara. 1998-dii Xasan Abshir Faarax waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii dowladda Puntland. 2001-dii dowladdii Carte ee Jabuuti lagu soo dhisay oo uu madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim ayaa ra-iisul wasaare looga magacaabay. 2006 ilaa 2007-diina dowladdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa uu ka ahaa Xasan Abshir Faarax wasiirka howlaha guud. Ku dhowaad muddo nus qarni ah ayuu xilal kala duwan uu soo hayay Xasan Abshir Faarax. Waxyaalaha si gaar ahaaneed loogu xasuusto iyo bal si kooban taariikhdiisii waxaan weydiiyey Cabdi Faarax Siciid Juxa oo isagu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena wasiir ka soo noqday maamulka Puntland.
Allah u naxariistay ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax wuxuu ahaa nin muddo dheer xilal badan soo qabtay, muddo dheerna ka dhex muuqday siyaasadda Soomaalida. Wuxuu ahaa nin howlkara, dad iskuwad leh, saaxiib badan dadka ku dhex leh. Wuxuu ka soo jeeday sideedaba qoys aad magac ugu leh gobolka Nugaal. Xaaji Abshir aabiis wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee dowladdii rayadka ahayd ee lixdamaadkii buu xubin ka ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa sarkaal sare oo muddo dheer wakaaladda ayaxa u shaqaynayay. Xasan Abshir Faarax wuxuu ahaa sarkaal ciidamada ah buu ahaa, kolnayl buu ku galay dagaalkii 77-dii, 78-dii ee lala galay ee dalka Etoobiya. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka Bakool, wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka Jowhar. Muddo dheer wuxuu ahaa duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu soo noqday safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabaan iyo Jarmalka Galbeed dabayaaqadii sideetamaadkii, bilowgii 90-kii. Markii dambe oo dowladii ciidamadu ay burburtayna 90-aadkii, markaas wuxuu gadaal ugu soo laabtay gobolada Waqooyi Bari oo uu kasoo jeeday. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii halkaa nabadda iyo horumarka iyo waxaa ka aslaaxinayay. Wuxuu soo ka ahaa asaasiyaashii dowladda Puntland ayuu wuxuu ahaa xubin haldoor ah. Wasiirkii ugu horreeyay arrimaha gudaha ee Puntland ayuu noqday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Markii dambe oo 2000 shirkii la isugu mariyay wax lagu dhisayay meesha leedahay Caartana, wuxuu ka mid ahaa shir guddoonkii Carta. Wuxuu halkaa ka soo noqday dowladdii ugu horreysay Cabdiqaasim iyo TNG da wasiir. Markii dambena ra-iisul wasaare ayuu ka soo noqday. Wuxuu soo noqday xildhibaan, muddo dheer buu soo ahaa xildhibaan oo dowladdii TNG da Cabdiqaasim iyo TFG dii koowaad ee Mbagathi iyo TFG dii labaad ee Jabuuti iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho lagu doortay, intaba xildhibaan ayuu ka soo ahaa. Marka wuxuu ahaa nin muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, dad isku wad leh, saaxiibo badan leh, soomaalinimadu ay ku weyn tahay, in wax la dhiso iyo qarannimo runtii aada ugu suntanaa, magac dheer lahaa.
Xasan Abshir Faarax waxaa lagu aasay magaalada Garoowe 16-kii bishii Julaay. Ra-iisul wasaarihii saddexaad ee sanadkan geeriyooda waxa uu ahaa Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh. Magaalada Jigjiga ee ismaamulka dalka Etoobiya ayuu ku geeriyooday bishii Oktoobar 8-deedii. Inkasta oo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen baadhis ay sameeyeen inuu u dhintay fayraska korona, haddana ehelkiisu waxay xilligaas BBC da u sheegeen inaanay rumaysnayn inuu xanuunkaasi u dhintay. Cali Khaliif waxa uu jiray da'aadda 78 sano, waxa uuna ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1941-kii, halkaas oo uu ku soo qaatay qaybihii hore ee noloshiisii dhallaannimo iyo waxbarashadiisii asaasiga ahayd. Dugsiga sare waxa uu degmada Sheikh ku dhammaystay sanadkii 1962-kii. Heerka aqoonta maadiga ah waxa uu qaybo ka mida ku soo qaatay jaamacado dibadda ku yaala, wuxuuna ka gaadhay ilaa darajada PhD, wuxuuna bare ka noqday qaar ka mida jaamacadihii Soomaaliya. 1963-dii Galaydh wuxuu helay deeq waxbarasho ay siisay jaamacadda Boston ee dalka Maraykanka. Wuxuu shahaadada heerka koowaad ee maadada sayniska siyaasadda kaga qalin jabiyey sanadkii 1965-kii. 1967-kii ilaa 69-kii wuxuu shahaadada heerka labaad ka qaatay jaamacadda Syracuse ee magaalada New York, Maraykanka. Shahaadadaas wuxuu diiradda ku saaray cilmiga maamulka dadweynaha, wuxuuna ku soo baxay dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu brofesor ku noqdo.
Intii u dhexaysay 1982-dii ilaa 1987-dii wuxuu waxbarasho ku qaadanayay machadka Weatherhead ee lagu barta aqoonta arrimaha dibadda iyo jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Intii u dhexaysay 1974-tii ilaa 1976-diina waxa uu agaasime ka ahaa mashruucii sonkorta ee Jowhar. 1976-dii ilaa 1982-dii wuxuu maamulayay mashruucii sonkorta ee Jubba. Cali Khaliif waxa uu door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Dhowr sano kadib markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda. 1980-kii ilaa 82-kii waxa uu ahaa wasiirkii warshadaha ee dowladdii kacaanka ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000, wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii lagu yagleelay shirkii Carta. 13 bilood markii ay dhisnayd xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaas ayaa kala noqday codka kalsoonida. 20-kii bishii Agosto ee sanadkii 2012-kii Cali Khaliif waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii loo doortay baarlamaankii federaalka Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii Cali Khaliif waxaa loo doortay madaxweynihii maamulkii la magac baxay Khaatumo ee gobolada Sool iyo Sanaag. Doorashadii dhacday bishii Ogost ee sanadkaas ayuu uga guulaystay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ahaa musharaxii kula tartamayay xilka madaxweynaha Khaatumo. In muddo ah ayuu u ololeeyey in maamulkaasi aqoonsi uu ka helo dowladihii kala dambeeyey ee tan iyo xilligaas soo maray Soomaaliya, hase yeeshee ma ay suuro gelin. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xilligaas ahaa madaxweynaha Somaliland iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa magaalada Caynabo ku kala saxeexday heshiis ku yimi wadahadallo labada dhinac u soo socday muddo 2 sano ah oo ka kala dhacay dalalka Itoobiya, Imaaraadka iyo Jabuuti. Waxaana muddooyinkii dambe uu joogay magaalada Hargeysa, isagoo u joogay hirgelinta heshiiskii ay wada lahaayeen Somaliland. Cali Khaliif, Allaha u naxariistay, waxaa muddooyinkii dambe ee uu Hargeysa ku sugnaa ay asxaabta ay isku dhowaayeen ka mid ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ayba ka wada bilaabeen Somaliland barnaamij wacyigelin ahaa oo lagu marayay gobollada oo dhan. Axmed waxaan weydiiyey balse kooban taariikhdiisii iyo waxa si gaar ahaaneed loogu xasuusan doono Cali Khaliif Galaydh.
Iskuulkii Sheekh ka soo baxay, ardayda kuwa ugu wanaagsan oo ka mid ahaa. Dabadeetna waa kii Maraykan galay ee loo soo diray scholarship inuu first degreega soo qaato. Uu soo dhammaystay, deetana waddanku kusoo noqday. Shaqooyin badan buu qabtay oo kala sarsareeya, ilaa markii dambe waa kii dee soo gaaray inuu wasiir noqdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd. Maraykan haddana wuu kusoo noqday. Marka toddobaatanadii madaxooga ayuu PhD gii ka soo qaatay jaamacadda la yidhaaho Syracuse University. Dabeetana wadankii waa kii kusoo noqday, dee haddana halkii ka waday dowladda meelo sare inuu ka qabto oo hay-ado waaweyn iyo markaa dee taariikha caynkaasa ayaan garanayaa Cali. Annaguse waxaanu si dhaba isku baranay markii wadanka uu ka soo baxay ee dowladdii Siyaad Barre uu ka soo orday, waa sideetanada madaxoogii. Marka magaaladan Minneapolis iyo St Paul oo caasimada ayaanu wada deganayn, dhowr goor baanu is aragnay. Cali markaa dee aqoontiisii ahayd, isagu wuxuu bartay cilmiga la yidhaho public administration ayuu bartay. Cilmigaasi iyo dee awooddii uu soo maray ee experienceka ahayd, isagoo meelo badan ka soo shaqeeyay waddanka gudihiisa. Marka waa nasiib xumo aad iyo aad u weyn inuu Cali sidaa ku xijaabtay, isaga oo maxaanku idhaahayey waddo wanaagsan kusoo dhaadhacay oo qof rug cadaaya oo dadka la talin kara noqday, inuu waktigiisii sidaa ku dhammaado aad baanu uga xumaanay. Laakiin dee intii caqli lihi way garanaysaa wax badan oo wanaagsan iyo fikrado wanaagsan oo geesinimo ay ku jirto oo Somalilandna dan u ah ayuu ka tegay oo maanta miiska yaalla.
10-kii bishii Oktoobar ayaa lagu aasay Cali magaalada Muqdisho. Aaska ka horna waxaa janaasadiisa lagaga tukaday xerada Afisyooni, waxaana lagu aasay xabaale ku yaala cisbitaalka ay leeyihiin ciidamada xoogga ee Soomaaliya. Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, waxaa si guud ahaan loogu xasuusan doonaa inuu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ah ee dhaqanka Soomaaliga iyo aqoonta casriga isku barxa ee kolka ay hadlayaan labadaba adeegsada, sida ay ku sifeeyeen dadkii si dhow u yaqaanay. 14-kii Noofembarna waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Cumar Carte Qaalib oo isaguna ra'iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya. Cumar Carte ayaa jiray da'aadda 90 sano.
Cumar waxa uu sanadkii 1930-kii ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii asaasiga ahaydna waxa uu ku qaatay isla Hargeysa, halkuu waxbarashadiisii sare kusoo qaatay dugsiga Sheekh ka hor inta uusan u wareegin waddanka UK, wuxuuna halkaasi kusoo bartay cilmiga bulshada xilligaas oo gumaystihii Ingiriisku xukumayay Somaliland. Waxaana Cumar uu sidoo kale ka mid ahaa macallimiintii ugu horreysay ee waxbartaa ardayda Soomaalida. Markii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadanaysay gumaystayaasha, wuxuu ku jiray siyaasiyiintii ugu firfircoonaa ee xilligaas Soomaalida ku jirtay, waxa uuna xilligaasi noqday guddoomiyihii degmada Ceerigaabo. Markaa kadibna 1961-kii ayuu u wareegay dhanka diblomaasiyadda, isagoo markii dambena safiir ka soo noqday dalka Itoobiya. Dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa sanadkii 1969-kii uu ka noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxaana markii dambe loo wareejiyey wasaaradaha tacliinta sare iyo ta madaxtooyada. Kadibna wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka. 1982-dii ayaa la xidhay isaga iyo siyaasiyiin kale oo toddoba ahaa oo ku dhowaad xidhnaa muddo ku dhow 7 sano, iyadoo xilligaasi lagu xukumay dil. Bishii Janawari ee 1991-kiina waxa uu noqday ra'iisul wasaare, waxaana xilligaas lagu xasuustaa kala diridii ciidamada oo uu arkayey in khasaaruhu intaa ka badnaan karo, maadaama dalka badankiisa ay jabhaduhu qabsadeen. Xilkaas ayaa mar kale loo cusboonaysiiyey markii la aasaasay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cali Mahdi Maxamed, isagoo ra'iisul wasaare ahaa ilaa iyo sanadkii 1993-dii. Intii dambena waxa uu ku soo noqday Somaliland oo ugu tartamay jagada madaxweynaha 1993-dii, isagoo ka qayb galay shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama. Waxa uuna muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa dalka Sacuudiga ka hor inta uusan Hargeysa ku geeriyoon. Maxamed Cumar Carte waa inankiisii oo laftiisu ra-iisul wasaare ku-xigeen ka soo noqday Soomaaliya. Waxaan weydiiyey balse guud waxa aabihii, Allaha u naxariistee, lagu xasuusan doono.
Waxaa ka mid ah khaasatan markii wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa in ay u suurto gashay in guulo badan dadka iyo dalka Soomaalida uu sooyo, oo waxa ugu weynaa waxay ahayd number one in uu ka shaqeeyo, siyaasadiisu ay ka shaqeyso in saddex arrimood oo muhiima oo ahayd: number one, inaynan ahayd dal muslima; number two, inaynan ahay dal kamid ah maxaa caalam alcarabi; number three, inaynan ahay dal Afrikaan ah. Waxyaalaha markaa la odhan kara la taaban kara waxaa kamid ah 70-kii shirkii loo qabtay muctamar alislaami in ay u suurta gashay caalam islaami u kala qaybsan yihiin tawriyiin iyo rajmiyiin ay u kala qaybsan yihiin, inuu isku midayn karayo, la iman karayo shir Maka lagu qabto awal mar aha, inuu markaa noqdo shir ay ka soo baxdo in OIC da oo markaa Soomaaliyana loogu abaalmariyey si ay usii hayso oo 2 sano, muddo 2 sano ay u noqoto secretary generalka. Marka isagu ahaa secretary generalka OIC da muddadaas. Markaa waxa uu suurta gashay inuu heshiisiiyo dowladda Philippines iyo dadkii muslimiinta ahaa Moro oo ku noolaa oo dagaal ka dhex dhacay. Waxaa kale kamid ahayd inuu ka shaqeeyo sidii loo joojin lahaa dhiiggii ku daadanayay dadka muslimiinta, khaasatan Bangladesh, maanta aynu naqaano Bangladesh iyo Pakistan. Waxa kale ay u suurta gashay in uu waktigaas ay Soomaaliya gasho Security Councilka 71-kii ahayd. Marka taa laga yimaado, waxaa lagu xasuusan karayaa inuu Soomaaliya uu ku daray oo qayb ka tahay maanta Jaamica Alcarabiya, oo runtii la-aantii ay adkaan lahayd inay Soomaaliya gasho. Allah yarxamu, aaba wuxuu ahaa gabyaa af Carabiga iyo ku gabya Soomaaligaba, xaafid Qur'aan buu ahaa, ahlu diina oo aada u taqwo badan oo runtii aanay dadku dhinacaa laga yaabo inaanay ka garanayn. Wuxuu ahaa oo kale oo qof aada u naxariis badan ayuu ahaa.
Cumar Carte oo saamayntiisa siyaasadeed xilligii gumaystaha ka soo bilaabatay, waxay dadka yaqaanay sheegaan in waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan jiray Cumar Carte Qaalib ay ka mid ahaayeen inuu aftahan ahaa, dalalka Carabtuna ay si weyn u qadarin jireen. 19-kii Nofembar ee sanadkan ayaa Cumar lagu aasay magaalada Hargeysa.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo barnaamijkaasi nala socodsiinaya aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, intaan hawada isku macsalaamayn, war hadda soo dhacay idin dulmaraya. Weerar ka dhacay gobolka Dayr Azuur ee dalka Suuriya ayaa la sheegay in lagu dilay ugu yaraan 28 qof, iyadoo dhimashada wakaaladda wararka ee Reuters ay gaarsiinayso ilaa iyo 37 qof. Idaacadeena subaxniman intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Hadduu Allah wadaglo, waxaan dib ugu kulmaynaa hawada 2da duhurnimo. Inta ka horeysana sidaa iyo nabadgelyo.